الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabun fii xathi sultaani waalqaadi wagayrihima min wulaati lumuuri cala ittikhaadi wasiirin saalixin wa taxdiirihim min quranaa'i suu'i waalqabuuli minhu. Baabun fii xathi sultaani, ninka madaxdoo lagu booriye, walqaadi, ninka qaadiga, wagayrihimaa min wulaati lumuuri, ragga madaxda hayo, maamulka hayo, meelaha hayo o dhan, jagooyinka hayo, cala ittikhaadi wasiirin saalixin, nin rafiiq wasiir ahoo wanaagsan inay samaystaan. Ninka aa wasiirka ka dhiganayso nin saalix oo wanaagsan ha noqdo. Wa taxdiirihim, suldaanka iyo qaadiga iyo wulaatul umuurka dhammaantood degid looga diga weeye, min quranaa'i suu, kuwa xunxuna inay wasiir ka dhigtaan, iyo walqabuuli minhum, kuwa xunxunkaa inay warkooda aqbalaan ay qaataan. Meel haddii uu lagu dhiibo ood madax meel un ka noqoto, waaye dad un wanaagsan, war xunna waa un lagu sheegay, war fiicanna waa un lagu sheegay. Inaad ka fiirsataan la doonaya, waxba aadan ku degdegan wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alakhillaau, kuwa yacni akhillada ah oo rafiiqa ahoo yacni wadayga ah, jamcu khaliilin weeye. Alakhillaau, kuwa akhillada ahoo yacni waaye rafiiqa noqday, yowmaidin maalinkaa qiyaamaha bacduhum barkood libacdin barka kale caduwun cadow buu u noqonaya, waa isnacaya, ila almuttaqiina Allah, kuwa Ilahay ka baqaya mooye. Kuwa Ilaahay cabsidiisa Ilaahay dartii isu jeclaaday, kuwa unbaa hadhow iyo maxabadoodii iyo khiladoodii wax tari. Waxa kaloo dhan khiladooda cadow unbay isu noqonaya, dana gaara unbay ku wateen, qofka qofka kale unbuu khayaanay. Waxaan hadda in isla socdaan la moodayo dhan kulligood way iskhilaafsan yihiin wey. Nin walba hoosta waxaa uga igmaara hadda way isla socdaanun, midka kale aad boqon goysin buu leey, balaayo unbuu hoosta ka dhiisay ya hadhow marka waa islacnadayaan. Wacan Abi Saciid Khudri waxaa laga wariyey iyo wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alay waslam qaala, wuxuu nabigu: maa bacasa Allahu min nabiyin, nabi Ilaahay maba soo bixinin, wala istakhlafa, Ilahay ma khaliifin, min khaliifatin, nin khaliifa, ilaa kaana lahu waxaa u sugnaatay bidaanataani, laba jameecuu leeyahay. Bidaanatun qayb taamuruhu bilmacruufi, wanaagay amraysa, wa taxudu caleyhi, way ku boorinaysa, calayhi yani cala almacruuf, wanaagay ku boorinaysa. Wa bidaanatun jamaacana taamuruhu bishari, xumaanta unbay ka shaqaysaa, wa taxuduhu caleyhi, way ku boorin, war waxaa samee, waxaas waxaa samee, balaayo unbay u sheegi. Walmacsuumu, midka la ilaaliyey, man casama Allahu, ninkuu Ilahay ilaaliyo. Labada dhinac un xaggan waxbaa lagala soo jeeda, xaggana dee qofki Ilahay ilaaliye unbaa ilaashan. Rawahu Albukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari baa. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi Allahu canha qaala, waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: idaa araada Allahu, Ilahay hadduu la doono, bilamiiri, ninka amiirka oo madaxda Ilahay hadduu la doono, khayran, khayr hadduu la doono, jacala lahu, wuxuu u yeelaa wasiira sidqin, nin wasiir ahoo haddana runlow ah Ilaahay yani oga dhigaya wasiir. In nasiya, hadduu hilmaamo ninkii madaxdaa, dakarahu, wuu xusuusin. Arrintaas saas ma ahayn buli. Wain dakara, hadduu xusuusta khayrka uu xusuustana, acaanahu, uu u kaalmay. Waidaa araada, Ilaahay hadduu la doono, bihi, ninka amiirka oo madaxda ah, hayra daalika, waxaan khayr ahayn hadduu Ilaahay la doonona, jacala lahu, Ilaahay wuxuu u sameeyaa wasiira suu'in, wasiir xun unbaa loo sameeya. In nasiya, hadduu hilmaamo khayrkii, lam yudakiru, ma xusuusinayo. Wain dakara, khayrka hadduu xusuusto, waraxaas ma yeelna uu yidhahdana, lam yucinu, ugu kaalmayn maayo. Naga daabule, ugu kaalmayn maayo. Oo hadda qof aan Ilahay khayr ba la doonin. Rawahu Abu Daawud baa wariye biisnaadin jayid, calaa shardi Muslim buu ka wariye. Baabu nahyi can tawliyati limaar iyo walqadaai. Baabu nahyi, nahyi layska reebo u baab yahay, can tawliyati limaari, imaarati, madaxnimada in loo dhiibay, walqadaai, xukunkii, iyo waqayrihimaa min alwilaayaat, liman sa'alahaa, ninkii warsado, ninkii madaxa layga dhigo liya in loo dhiibo maba loogolaba, oo xarasa calayhaa, ku dadaalo oo qalqaashado, oo facarada bihaa, usoo bambaxa wey. Ya qofkii ku dadaalo isu soo bambixiyo oo waan rabaa yidhaahdo, qofkaa in loo dhiibo nahyi layska nahyinayo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: dakhaltu cala nabiyi baan usoo galay buri sala Allahu alayh wasalam, ana aniga iyo warajulaani, laba nin oo min bani cammi, ilmaadeerta ka mid a. Fa qaala axaduhuma, midkood baa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, amirnaa, madax naga dhig, amirnaa, madax nooga dhig oo amiir nooga dhig, calaa bacdi maa wallaaka Allaahu, Ilaahay waxa uu ku tawallisiiyo madaxda kaa dhiga qaar ka mid a, caza wajal.
Maamulka farada badan ee Ilaahay kuu dhibay waa wilaayada islaamkee, meel ka mida uu noo dhib. Wa qaala alaakharu, kii kale wuxuu yidhi midla dalik, anigana meel ii dhib rasuulka Ilaahi. Abuu Muusa Alashcari labadii nin oo la socday baa laba dibo iyo nin walba wuxuu su'aalanayaa madaxnimo in meeluu loo dhiibo. Waay, fa qaala wuxuu yidhi nabigu, innaa anagu wallaahi baan ku dhaartay, laa nuwalli maba tawallisiina haada alcamal, camalkan oo madaxnimada, axadan axadkoo sa'alahu weydiistay, ow axadan axadkaoo xarasa caleyhi ku dadaalay, ruux ku dadaalay oo qalqaashaday maba u dhibna anagu, saasuu yidhi. Maxaa yeelay ruuxii qalqaashanaya madaxnimada su'aalanaya ood aragto, maslaxada naftiisa unbuu doonayaa, ma ogi maslaxada islaamka ma doonayo. Qofka aan rabin oo lagu qasbayo kaa wey midka maslaxada muslimiinta ka shaqaynaya oo madaxnimada culayskeeda iyo mas-uuliyadda ay leedahay garanaya wey. Muttafaqun caleyh. Ee qofkan kale qalqaashanaya daba ordayo danihiisa unbuu raadsanaya, asagaa wax raadsanaya.
Baabulxayaa, xishoodkiibuu u baab yahay. Baabulxayaa, xishoodkii ayuu u baab yahay. Walxasi iyo wa fadlihi, fadli lxayaa, xishoodka fadiiladiisa, iyo walxasi boorinoo cala takhalluqi bihi, xishoodka in laga dabeeca yeesho, dadaal lagu dadaalayo laysku booriyo, kaasaa halka laga gelayaa. Qofku inuu xishoodo, xishoodkaana waa laysku boorinayaayo inaad ka dabeeca yeelato oo waxyaalaha xunxunka oo dhan aad ka xishooto waay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama mara calaa rajulin, nabigu wuxuu soo maray nin ayuu soo maray min al ansaari, qolada reer ansaareed ka mid a. Wa huwa asagu yacidu akhaahu, walaalkiibuu wacdinayaa, fil xayaa'i, xishoodkuu ka wacdinaya. Nin walaalkii wuu wacdinayaayo wuxuu leeyahay xishoodka iska dhaafniyo. Ay fa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, dachu, war ka tag buu yidhi ninka iska daa, fa ina alxayaa'a, xishoodku, min aliimaani, iimaankuu ka mid yahay. Dhaaf buu yidhi ninkaa ka wacdiina xishoodka, xishoodku waa fiican yahayo min aliimaani buu ka mid yahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Alxayaau, xishoodkii, laa ya'tii lama yimaado ilaa bikhayrin, khayr ma ogi wax kale lama yimaado wey. Muttafaqun caleyh. Oo qofku mar hadduu xishoonayo wax wanaag ahayn oo xishoodka uu u siyaadinayo un ma jiro waay. Xishoodka waa sifo wanaagsan oo qofka laga doonayo waay, waxyaalaha xunxunka oo dhan buu ka ilaalinaya. Wa fii riwaayatin oo limuslim, alxayaau khayrun kulluhu, xishoodka kulligiiba gebigiisa dhanba waa khayr un. Ow qaala wuxuu yidhi, alxayaau, xishoodku, kulluhu khayr. Marka khayrun kulluhu iyo kulluhu khayrun labadaa lafdi un bay kala duwan yihiin, isku macno. Xishoodku macnihii kulligiisoo dhanba waa un khayr buu xumbaarsan yahay, waa wanaagsan. Marka waa sifo wanaagsan way xishoodku, min aliimaan buu ka mid. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu, aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna, 70 iyo dhowr, shucbatun oo min shucbatin oo laamo ah wey, dhowr iyo 70 qaybood weeye, oo bidcun wa situuna shucba, waa 60 iyo dhowr qaybood weeye iimaanku. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah, kaasaa ugu fadli badan. Afdalu shucabi aliimaan, iimaanka shucabkiisa iyo laamihiisa waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, waa kelimatu tawxiid. Wa adnaahaa, midka u hooseeyana, imaadatu ladaa, dhibka oo la zuuliyo weeye, cani ariiqi, waddada, waddadaa muslimiintu marayaan oo wax alla wixii dadka dhibayo oo aad ka qaada wey, dhagaxii iyo qodaxdii iyo wixii yaallay oo dhan baad dhinac oga qaadaysaa. Walxayaau, xishoodkii, shucbatun, laan weeye oo min aliimaani, iimaanka ka mid a. Xishoodku marka waa laan iimaanka ka mid ahoo dhowr iyo yacni 60kaas ama dhowr iyo 70kaa qaybood oo iimaanku ka kooban yahay qayb ka mida weeye xishoodku. Muttafaqun caleyh. Oo markaa macnihii wuxuu noqonayaa hadee iimaanku yacni waa un kelimatu laa ilaaha ila allah wey tawxiidkii, ama waa tasdiiq qalbiga aad ka rumayso, wanutqu bishahaadatayn waalcamalu bilarkaan buu ahaan jiray iimaanka kaamilkaa. Sidaas waa qalbiga inaad ka yaqiiniso waxdaaniyada Ilaahay iyo rasuul, yacni risaalada nabiga.
Lisaankana waa inaad oga dhawaaqdo, shahaadateynka ku dhawaaqdo. Xibnahana waa inaad ka camal fasho oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo waa inaad la imaato wey. Iimaanka kaamilkaa kaasuu ahaan jiray. Macnahan marka looga jeedo la leeyahay iimaanka 70 iyo dhowr qaybood weeye. Waxyaale waxaa jira iimaanka yani kamilayo oo buuxinayo oo iimaankaagu uu ku xoog badnaanayo, xoog uu ku yeelanayo. Khislooyinkaas iimaanku yani uu ku kamilmaayo ayuu ka mid yahay xishoodku, aya kaasuu ka mid yahay. Waxaana ugu hooseysay khislooyinka ayaga ah waddada oo wax alla wixii dadka dhibaya aada waddada ka zuuliso. Muttafaqun caleyh. Marka xadiidka wuxuu ku tusinayaa aliimaanu yaziidu wayanqus ayaa la yidhahdaa. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Yacni iimaanka khislooyinka iyo daacada khayrka ah ayuu ku ziyaadayaa. Waxyaala xunxuna iyo macaasi iyo sifaat xunxun qofka hadduu la yimaadana iimaankiisu naaqis buu noqonaya, wax daciif buu noqonaya. Albidcu bikasri lbaa'i wayajuuzu fatxuhaa, albadcu la yidhaahdo, wa huwa min ahalaathati ila alcashara, saddex laga bilaabo ilaa 10 yaa bidci waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60. Wa shucbatuna alqidcatu iyo walkhaslatu wey, qidco iimaankii ka mida wey. Bidcun wa situuna shucba markii la yidhaahdo waa dhowr iyo 60 qaybood wey ama khislo wey. Walimaadatu alizaala wey. Waladaana maa yu'dii dadka waxa dhibaya ka xajarin dhagixi weeye, wa shawkin qodaxdi weeye, wa tiinin dhoobadi weeye, wa ramaadin dambaski weeye, wa qadarin wixii qurunkaa ee qashinkaa, wa naxwi dalik. Waxaasoo dhan dadka waddadooda in lasoo dhiga ma aha, haddaad ku aragtana in laga zuuliyo. Dadku hadda waxay badan yihiin qashinka inay waddada ku daadiyaan. Dadka waddada ha laga zuuliyaa la yidhi, ma ogi hala halleeyo lama dhigo. Meeshaa dadka ka dhexayso shaarica waddada dadka ka dhexeeyo, yacni wixii dhibaayo dadka dhibaayo o dhan inaad ka zuuliso ka qaadaa la doonaya, ajir baadna ka helaysa. Weliba waxaa fadli badan baa la yidhaha markaa waddada wax dhibaataa ka qaadayso inaad tawxiidkana ku dhawaaqdo, laa ilaaha ila allah adigoo le inaad sidaa uga qaado, si aad u koobto yacni khislooyinkii iimaanka tii ugu fadli badnayd oo kelimatu tawxiid iyo tii ugu hooseysay oo waddada oo laga zuuliyo waxa dadka dhibaya. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama ashadda mid ka daran buu ahaa xayaa'an xagga xishoodka min alcadraa'i, gabar yar buu ka darnaa, gabadha yar oo bikaarada cadra layidhaha, fii khidrihaa qowladeedana ku sugan ama gurigeeda. Nabigu waa ka xishood badnaa gabar yar oo hadda guri la keenay, gabar yacni hadda yar oo da-deeduba ay yar tahay oo weli aan la guursanin oo hadda guurku kow u yahay, haddii gurigeeda la keenay aad bay u xishood badan tahay, ay xishoonaysa. Hadda xoogaa hadda laisir bedelayo waa la ilbaxay baa laleeyahay. Ilbaxuna hadda waa un waa tarkul xayaa, xishoodkoo laga tagay iyo waxyaalo noocaas oo kaleeto unbaa ilbax loo bixiyey. Ilbaxna maaha oo xoogaa haddaad moodaa inay xoogaa gabdhi lagaba yaabo in mid iskaba xoogaa waaye ee aan damba ka lahaynin, laakiin aad bay u xishoon jireen gabdhuhu marka ay cusub yihiin, aad bay u xishoon jireen. Marxaba. Marka gabadhaa yarta ee gurigeeda la keenay hadda gurigeedaa markay ku jirto waa maalmaha u horreeyo ee hor leedahay, sida ay u xishoonayso si ka daran buu nabigu u xishoon jiray, waxyaalaha xunxunka uga tegay. Fa idaa ra'aa shay-an shay markuu arka shaygoo yakrahu uu nacayo, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaan ka garan jir. Wuxuu dhibsanaya markuu arko wejigiisaan ka garan jir, saasuu leeyahay. Marka xishoodku wax wanaagsan, xishoodku man laa xayaaa lahu laa iimaana lahu. Alxayaau waliimaanu qurinaa, idaa rufica axaduhumaa rufica alaakar. Xishoodka iyo iimaanku waa la xidhiidhiyey, labadoodu saasay isugu lamaansan yihiin. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar, mid haddii la qaado kii kalena wuu tegi. Haddii xishoodkii tago iimaanna ma jiro. Maarata waxaa xununka o dhan laga xishoon maayo, wax walba waa la iska samaynaya, caadi weeyaa lagu leeyay. Marka waxaa arkaysaa inuuna iimaan jirin wey, iimaankaa daciifayo. Ay muttafaqun caleyh. Qaala alculamaau, culimmadii waxay yidhaahdeen xaqiiqatu lxayaa, xishoodka xaqiiqadiisu waxa weeye khuluqun dabeeco yabcasu qofka ku bixinayo oo ugu sabab noqonayo calaa tarki alqabiix, waxaa xunkaa inuu iska ilaaliyo. Ya waxyaalaha xunxunka oo dhan qofku inuu ka xishoodo dabeecad ku bixinaysaa la yidhaha alxaya. Marka qofka wax la arka baan afkiisa soo mariyo aan ka xishoonaynin, qofkaas waxa weeye waa qof yani Xishood ma leh iimaankiisa, taasuu wax walba iskaga hadlay ama uu samaynay hadduu doono, wuxuu doono iska samayn. Wa yamnacu wuxuu kaloo ka mancinayaa xishoodku min ataqsiiri, qofku inuu ku gaboodfalo, ku dacatiyo, fii xaqi dilxaqi, xaqa qofkii saaxiibka lahaana inuu xaqiisi la yaco uu ka xishoonay. Wixii xuquuq kugu lahaay oo dhan xuquuqdoodaad iska ilaalina markaad xishoonayso, laakiin mar haddaadan xishoonaynin wixii xaq kugu lahaay oo dhan xuquuqdooda waxbaad waxba uma abayelaysa, waad u tumani. Maxaa kugu dhacay? Soo nin wax soo qof yacni xilkas oo wax garanaya oo macna meel danqataba malihid miyaa haddaa la yidhaha marka dambe maama damba kama la de wax walba caadi. Qof uu wax u turayo iyo qof uu xaqiisa u reebayo midna ma jiraan. Wa rawaynaa waan warinay buu yihi imaamu yani Imaamu Nawawi can ilimaami Abilqasim Aljunaydi raximahu llahu. Abulqasim Aljunaydi sayidu suufiya ninkii la odhan jiray cilman wa camalan. Ya ninka Abulqasim Aljunaydi la yidhahda waxaanu ka warinay qaala inuu yidhi: alxayaau xishoodka madooni ru'yatu laalaa, ay nacam, nicmooyinka Ilaahay kugu nicmeeyey ood aragta way, iyo wa ru'yatu taqsiiri, adiga dacatigaaga iyo daacayaridaada iyo dadaalyaridaada ood aragta wey. Fa yatawalladu baynahumaa waxaa ka dhalanaya xaalatun tusamaa xayaa, xaala xishood la yidhahdo. Adiga bal isfiiriya sida Ilaahay caafimaadka Ilaahay ku siiyey, maalka Ilaahay ku siiyey, owlaadda Ilaahay ku siiyey, cilmiga Ilaahay ku siiyey, waxaan yacni Ilaahay kugu nicmooyinka Ilaahay baad arki. Markaasaad haddana adigaa isku noqonayo nicmadaas shukrigeedii ma la timid mise la timid? Daacada aad samaynaysa intee laag waxba maada gudanin soo ma? Markaad fiiriso Ilaahay nicmooyinkiisa badnaankeeda iyo adiga dadaal yaridaada, meeshaas waxaa ka soo baxaysa xishood. Xishood baa ka soo baxaysa. Ilaahay baad ka xishoonaysaa inaadan waxba shukrigiisa aadan la imaanin. Fa yatawalladu baynahumaa waxaa ka dhalanaya xaalatan tusamaa xayaa, xaalad aan yani la yidhahdo xishood. Baabu xifdi sir xifdiyuhu baa adab baanu ku jirnaa, kitaabu ladab. Alxayaa baa u horreeyey, maxaa ku xigo? Xifdu sir, sirta oo la xifdiyo. Wax alla wixii lagugu siraysto oo lagu yidhahda ha iga sheegin waa inaan sheegin. Qaala Allahu tacaala: wa awfuu bilcahdi, ballanka oofiya, ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid laisweydiinayo. Hadhow waa lagu su-aali ballanka. Qofkan ballan baad ka qaaday, hebelo waxbaan kugu siraysanaya, qof kale yuu gaari, haye baad soo ballan ma hadi. Markaasaa tiri waxa laygu siraysto qof kale ha u sheegin layiri baan kuu sheegi, mise maxaad ugu sheegi adiga iyo ku dhaafin baaba lagu yiri. Khalaas, hade asaguna mid kugan kusii siraysanaya tagtayba berri waxaa la arkayaa suuqa dhex socda. Waaya. وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina min ashari nnaasi, dadka waxaa ugu shar badan buu yihi cinda Allahi Ilaahay agtiisa mansilatan xagga darajada yowma alqiyaamati arrajulu nin baa dadka ugu shar badan Ilaahay agtiisa hadda, ninkaasoo yufdii gaarayo ila almar'a, xaaskiisii buu gaarayaa, habeenkii buu la seexanaya, wa tufdii ilayhi, ayadana way la seexanaysa, way mucaamalaad baa dhex maraya, uma yanshuru siraha, markaasuu sirteeda maalinkii ka warramay. Kaasaa ugu shar badan Ilaahay agtiisa. Maxaa yeele labadan qof Ilaahay baa isku qariyey, waxaan yacni wax kalaba inay arkaan aan loogu talagelin ayaa iyaga dhex maray, labadooda dhex maray. Ilaahay ku tilmaamay inay isu yihiin dhar oo kale, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buu Ilaahay. Haweenku waxay idin yihiin dhar bay idin yihiin, adinkuna dhar baad u tihiin. Haddaad tiraa sirteedaan ka warrami, waa adiga maradaadii oo kaa warrantay. Marada hadday kaa warrantay, ma ceebtaadii cawradaadii wax ka tegeysa? Mayo, saasoo kale noqon. Hade kaasaa ugu shar badan Ilahay agtiisa. Ay waa arrin xun oo in ka warrankeeduna ay aada u xun tahay. Marxaban. Rawaahu Muslim baa xadiidka wari. Wa can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu xiina waqtigii taayamad ay garoobowday bintuhu gabadhiisa Xafsatu ahayd, Xafsa bintu Cumar ayaa garoowday min Khunays binu Xudaafa Asahmiy, ninkaasaa qabi jiray oo yani Khunays binu Xudaafa Asahmiyu ninkaasaa qabi jiray. Wa kaana min asxaabi nabiy uu ka mid ah. Tuufiya bilmadiina, Madiinuu ku dhintay ninkaas. Gabadhii markaa Xafsa ahayd oo Xafsa bintu Cumar ayaa garoob noqotay. Qaala wuxuu yidhi markaa Cumar binu Khadaab baa wada hadalka wade, Laqiitu Cusmaan binu Cafaan baan la kulmay buu radia allahu canhu, wa amiiru lmu'miniin. Facaradtu calayhi, waxaan u bandhigay buu yihi Xafsataan u bandhigay. Waxaan idhi bui gabadha Xafsa bintu Cumar ahayd, dee waa nin la-aan, haddaad rabto diyaar u tahay waan kugu daraya, saasaan idhi buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan wax jawaababa iima celinin wey. Waan kasoo fikirina ima dhihin, bes weeyena ima dhihin, waayahayna ima dhihin, shibu iga yidhi buui. Wax jawaababa iima celin. Sababta laakiin aamusiisaysa Abubakar gadaal buu ka sheegi doona. Fa kuntu waxaan ahaaday buu yidhi, haddaan ahay Cumar, awjada mid carab badan calayhi sida Abubakar minii aniga xaggayga calaa Cusmaan, asagaanba ka necbaa uga carab badnaa buui. Maxaa yeelay sida Cusmaan gabadhii hadda u bandhigay, inkastoo una iga aqbalin, wuu ii cudur daartay oo marka hore wuxuu yidhi waan kasoo fikiri, marka dambena wuxuu yidhi hadda waktigaana guur kama bixi karo, waa ii cudur daartay. Laakiinse Abubakar wax jawaababa iima celi, shibu iga yidhi. Marxaban. Falabistu waa nagaaday layaali, dhowr habeen un baan joogay buu yidhi Abubakar markuu iga aamusnaa. Uma khadabaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, gabadha nabigaaba soo doono usoo fariistay, anaa doonayay igu dar buu yidhi gabadhi. Fa ankaxtuhaa, waan u guuriyey, iyaahu nabigaan ku nikaaxay buui. Falaqiyanii Abubakar, mar alla markuu nabigu usoo fariistay gabadhii oo la siiyey, yuuse Abubakar oo ordaya ii yimid buui. Fa qaala wuxuu yidhi bnu lacallaka ma laga yaabaa wajadta calaya inaad ii carootay xiina waqtigii Carabta aad bandhigtay calaya dusheeda Xafsata, Xafsa bintu Cumar aad ii bandhigtay, oo falam arjic ilayka aana kuu celin shay-an, wax jawaab aana kuu celin. Faqultu waxaan ihi nacam, aad baan kugu carootay, jawaab baan kaa sugayey, gabadheyda kugu ixtiraamay, marka wax jawaaba imaana soo celin soo maa, waan kuu carooday. Qaala wuxuu yidhi se Abubakar markaa, fa inahu shaniya lam yamnacnii, igama mancinin buu yidhi oo iima diidin an arjica ilayka inaan kuu celiyo jawaab fii maa cararta wixii aad ii bandhigtay calaya dushayda, ilaa anii anigu kuntu waxaan ahaa calimtu mid ogo ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakarahaa, gabadha inuu sheegayo. Dadka dee se Abubakar ninka ugu dhow buu ahaa nabiga, inuu nabigu doonayo Xafsa binta Cumar inuu u fadhiisto oo u warsado, si aabaheed u warsado, se Abubakar unbu u sheegay, se Abubakar unbaa ogaa, asagoo og inuu nabigu kusoo socdo oo gabadha inuu warsado uu doonayo, yuu sida Cumar se Abubakar yidhi gabadhba kugu dara. Waay se Abubakar marka muxuu samaynaya? Hadduu yidhaahdo bas weeye ama waan kasoo fiirsanayaa, hadduu yidhaahdo nabigaa gabadha usoo socday waan ogahay nabigaa ii sheegay joog, hadduu yidhahdo sirtii nabigaa fakanaysa oo sirta nabiga in la faafiyo lama ogolo, waaba intaasoo nabigu iska jooge, waa arrinta haddana kama baxay. Marka sirta nabiga inuu faafiyuu diiday. Hadduu bas weeye yidhahdana wuxuu ka yaabay intuu nabigu ka baxo, hadduu nabigu ka baxo wuxuu rabay inuu asagoo aqbalo oo uu guursado gabadha. Hadda waxa ugu jawaabu garan waay sooma, shibu iska heli marka, shibu iska heli. Marxaban. Ilaa ani anigu qad kuntu waxaan aday calimtu mid ogana nabiy sal alay slam dakaraha, falam akun maana ahaanin oo liushiya mid faafiyo sira rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, sirta nabiga ma faafinayo. War haddii aan kuu sheego o idhaahdo war gabadha nabigaa usoo socday qof dambe ha u sheegin, aamus haddaan dhihi lahaa sirta nabiga inaan faafiyo aan ka yaabiyo. Walow tarakaha nabiyu, nabigu hadduu ka tegi lahaa sala allahu alayhi wasalam laqabiltu, anaa guursan lahaa gabadha. Marka gabadha waa gabadh nin Sayid Cumare, hadduu nabigu diidi lahaa, hadduu nabigu uu ka bixi lahaana dee aniga nina igama horreeya, anaa guursan lahaa. Marka saasaa igu kalliftay aamuska inaan kaa aamuso, waxaan kugu jawaabaan garan waaye. Sayid Cumar ow raalli haw. Rawahu Albukhaariy, xadiidkaa Bukhaari bow. Halkaa waxaad ka garanaysaa qofku waxay kugu sirayso aad binay u adag tahay. Qofki adiga kugu sirayso ilaa uu asagu sheego adigu ha sheegi sirta, waxba ha sheegin. Ta'ayamad ay saarad bilaa zawjin bay noqotay nin la-aan, waa garoob. Wa kaana zawjuha wuxuu tuwufiya radi allahu canhu mid la oobsaday. Wajadtana qadibta way ma ii carootay macnaheesaas noqotay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi kunna waxay ahaayeen aswaaju nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga haweenkiisu cindahu nabiga agtiisay fadhiyeen. Fa aqbalad waxaa soo qaabishay Faatimatu, Faatima ayaa soo qaabishay bintu Maxamed ay radia allahu canha, allaha ka raadli noqdee, waa gabadhii nabiga ayaa soo qaabishay sala allahu alayhi wasalam, tamshi ayadoo soconayso. Anagoo nabiga guriga Caaishaa la joogaayo, waa markii dambe nabigu wafaadayo uu dhimanayay, xanuunkii baa hayo. Marka haweenkii nabiga oo dhanna way la joogaan oo halkaas isugu yimaadeen. Marka waxaa soo baxday Faadumo oo gabadhiisii ah, tamshii xaal ay soconayso, maa tukhdiu xaaluuna gafaynin mashyuhaa socodkeedu min mishyati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam shay abaysa ku.
Hay-atu socodkeedu hay-atu socodka nabiga aada ugu eg tahay, yani tallaabadeeda iyo say usoo laafyoonaysa aad bay nabiga u eg tahay. Ma tukhdiu mishyatuhaa, hay-atu socodkeedu ma gafayo, min mishyati rasuuli, mishya waa masdaru hay-a, ay ficlatun wey, min mishyati rasuulillahi sal ly nabiga hay-atu socodkiisa shay-an kama gafayo. Falamaa ra'aahaa, nabigu markuu arkay iyadoo soo socotay, raxaba bihaa, wuu u tarxiibiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: marxaban biibnati, marxaban, soo dhoweyn wanaagsan baa kuu sugnaatay, biibnatii, gabadhaydii. Uma ajlasaha, wuu fariisiyey, can yamiini, dhinaciisa midig wuu fariisiyey. Oo nabiga ilmihiisa calayhi salaatu wasalaam Faaduma unbaa uga dambeysay adduunyada, iyaduna wax yar bay ka dambeysay, dhowr bilood, 6 bilood iyo meelahaas dhashay. Marka iyaduna markiiba waa wafay, carruurtiisa kale o dhan waa ka horreeyey. Marka dhinaciisa midiguu fariisiiyey, oo can shimaalihi, dhinaciisa bidixuu fariisiyey. Uma saarahaa, wuu ku siraystay, bishayin, waxbuu dhegta u saaray. Fa bakad, way oyday, bukaa'an shadiida. Wuxuu dhegta u saaray inagu garan mayna ila Caaisha. Marka waxbuu dhegta u saaro, markaasay aada u oyday. Falamaa ra'aa, markuu arkay, jazacaha, inay argagaxday oo naxday, saarahaa, wuu siraystay haddana athaaniyata, mar labaad buu wax dhegta u saaro. Falaxikad, way qosashay. Markaasay haddana qosashay. Faqultu laha, waxaanu idhi bay tiri: khasaki rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu kugu khasisay, min bayni nisaa'ihi, haweenkiisa dhexdooda yuu bisiraani, shay sir uu kugu khasisay. Uma anta adigu tabkiina waad oyday, ay waad oyday, bal waran. Falamaa qaama rasuulullahi, markuu istaagay sal allau alay wasalam, sa'altuha, waa weydiiyey: maa qaala, muxuu yidhi nabigu laki adiga? Maa qaala laki, muxuu kuu yidhi ay rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam? Qaala, waxay tihi: maa kuntu maihi liufshiya, mid faafiyo, calaa rasuulillahi sal alay wasalam sirahu, sirtiisa. Nabigu waxay igu siraystay ma sheegayay tiri Faaduma. Falamaa tuwufiya, nabigu markii la oofsaday, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi markii la oofsaday, qultu, waxaan idhi bay tidhi: cazamtu, waa Caaisha, cazamtu calayki, waan kugu dhaaranayaa, bimaa lii calayki, bimaa lii, waxa ii sugnaaday, calayki, korkaaga iigu sugnaaday oo min alxaqi, xaq ah, xaqa aan kugu leehay baan kugu dhaaranayaa bay Caaisha. Haddii hooyay tahay zawjada nabiga maaha Caaisho. Marka Faatimay waxay leedahay: xaqa aan kugu leehay oo hooyanimada ah ayaan kugu dhaaranayaa. Ay lamaa xadastanii, ii sheeg baate yay tiri, maa qaala laki, nabigu wuxuu ku yidhi, maa qaala laki, wuxuu kuu yidhi rasuulullahi sala allahu alay, nabigu wuxuu ku yidhi ii sheeg, ilaa wa ilaa xaqa aan kugu leehay baan kugu dhaarinaya. Fa qaalat, waxay tihi: ama alaana fa nacam, hadda waan kuu sheegay. Maxay nabigu u dhintay? Qofkii sirta kugu siraysta hadduu dhinto sirtiisa waa la sheegi karaa. Ama alaana, hadda, fa nacam bay waan kugu sheegay. Amaa xiina saaranii, markuu igu siraystay nabigu, fi lmarati luulaa, marka hore, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Jibriila, Jibriil, kaana wuxuu ahaa yucaariduhu lqur'aana, qur-aankuu ii bandhigi jiray, fii kulli sanatin maratan aw maratayn. Jibriil sanadii la arkaba hal mar uu qur-aanka ii bandhigi jiray, oo Ramadaan kasta yuu nabigu u imaan jiray, markaasuu qur-aanka wada akrin jiray, ama laba goor keliya ay ii bandhigi jiray. Wa anahu asagoo caaradanii, wuu iisoo bandhigay, alaana sanadatan maratayni, laba goor buu qur-aanka ii bandhigay. Wa inii anigu laa uraa, u malayn maayo, waayahay, laa uraa, u malayn maayo, alajala, ajalkii, ilaa qad iqtaraba, inuu dhawaaday. Maadaama sanadka qur-aanka laba goor uu ii bandhigay Jibriil, waxaan u malaynayaa ajalkaygi inuu soo xaadiray oo sanadan aana dhaafaynin. Ee fataqi llaaha, Ilaahay ka baq Faadumoy, oo wasbiri, sabr, fa inahu shaaniye nicmo salafu, mid horumaray oo yacni ceelalyo oo kuusii horeeyaa nicmo leh, ana almaqsuusu ana, aniga weeye, laka, adigaan ceelalyo ku waayo waan kaasii horreeyaa. Fa bakaytu, waan ooyey bay tihi, bukaa'i, oohintaydii, alladii ra'ayti, aad aragtay wey. Riwaayadka qaar waxaa ku sugnay weliba, yani wuxuu dhegta ii saaro, waxay tihi xanuunkan wuxuu yidhi xanuunkan hadda i hayo kama kacayo, waa kii aan ku dhowr. Markaasay oyday. Falamaa ra'aa jazacii, markuu arkay, saaranii athaaniyata, mar labaad buu haddana dhegta ii saaray. Faqaala, wuxu yaa Faatimatu, Faadimoy, amaa tardayni, miyaadan raalli noqonaynin, an takuunii, inaad noqoto, sayidati nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta haweenkooda haweenkaa sayidkoodi, sayidadoodi inaad noqoto sooma rabti? Ow sayidati nisaa'i haadihi lummati, ummaddan haweenkooda sayidkooda inaad noqoto, sayidadooda. Falaxigtu, waan qoslay bay tiri, lixkii qosolkaygii, alladii kaasoo ra'ayta aad aragtay.
Markaasaa uu igu bishaareeyeyna qosolkii aad arkaysay baan qoslay. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim. Wa can Haabit waxaa laga wariyey can Anasin radi allahu canhu qaal: ataa calaya rasuulullahi baa ii yimi sala allahu alayhi wasalam wa ana alcabu, anoo ciyaaraya buu leey Anas bnu Malik, maca alqilmaani, carruurta yararka anoo la ciyaaray. Fasallama calaynaa, nabigu wuuna salaamay. Wa bacasanii, markaasuu ii diray, fii xaajatin, meel buu ii diray. Ay isagoo banaankaa iska ciyaaray, carruurta la joogo, dee waa kii qaadimka u ahay Anas bin nabi qaadimku ahay, yuu intuu u tegey buu meel ii diray, meeshaa kasoo adeeg buu yidhi. Fa abda'tu, waan daahay, calaa ummii, hooyadii baan ka daahay. Falamaa ji'tu, markaan u imid, qaalad waxay tidhi: maa xabasaka, maxaa ku xabaasay maanta, inteed aad? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: bacasanii rasuulullahi baa ii diray sala allahu alayhi wasalam lixaajatin, dan baa ii diray, dan buu nabigu ii diray, nabigaa meel ii dirtay. Fa qaalad waxay tihi: maa xaajatu, nabiga dantu kuu diray maxay ahayd? Maxay ahayd nabigu meesha kuu diray? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, aye, waxaan idhi: inahaa siru, waa sirdi meesha nabigu ii diray. Qaalad waxay tiri hooyadii, waa Umu Sulaym e, laa tukhbiranna, ha u sheegin, bisiri rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam axadan, ruuxna ha u sheegin. Anas markaa waa yar yahay, 10 sana iyo maru uban gaarinba markaas, waa isagoo 10 jira waa kii nabiga loo geeyey, waa yahay oo dhowr iyo toban sano buu markaa nabigu yani waayo uu la joogay. Marka wuxuu yidhi waxa yani asagaa markii hooyadii su-aashay wuxuu yidhi: waa sir meesha waxuu nabigu ii dirsaday, sir bay ahayd oo aniga asaga unbaa isla ogey bas. Hooyada marka waxay tihi: ruuxna ha u sheegin sirta nabiga wa. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low xadastu bihi axadan, ruux haddaan u sheegi lahaa, laxadastu bika, adaan ku laxadastuka bihi, xadiidkaa iyo warkaa iyo xaajadaas adaan kuu sheegi lahaa, yaa Haabita, Haabit, Haabit oo markaas oo Haabit Ulbunaani ninkii la dhihi jiro, tilmiidu Anas buu ahaa, Anas talmiidkiisa aha, wuxuu yidhi oo xadiidka ka qaadayay: haddaan qof u sheegi lahaa adaan kuu sheegi lahaa, laakiin ruuxna weligay uma sheegin, waa sirti. Rawaahu Muslim baa wariyey, warawa Albukhaariyu baa wariyey bacdahu muqtasiran.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.